Haddaba galab wanaagsan caruuray, meel kasta daafaha dunida ka joogtaan, waan idin salaameynaa. Wax meeshan aan joognaa waa meel aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u qurux badan.
Maari. Meeshani aad iyo aad bay qurux badan tahay, sida muxuu wada ogeyn. Annagoo sheegayna walaaladay, meeshan aan joogno waxa weeye bariga magaalada Hargeysa oo lagu magacaabay. Horta meesha waxay ahayd, walaal, magaceedu?
Halleeyay ahayd, walaal.
Haa, Halley, Halley. Bal adigoo soo koobay dareenka walaaladay, see dareemaysaa?
Wallaahi walaala, aad iyo aad buu dareenkayga u kacsay, waayo meel aad iyo aad u doogan ayaan fadhnaa, waana galab, waana cadceed inayna ma hayso. Aad iyo aad baan u qiimo faraxsanay wallaahi. Dareenka walaalna sidaas leeg inay la qaban baan u malaynaya aniguna. Bal adiguna walaal, dareenkaa ka war.
Wallaahi aad hadalba inaan kusoo maxay dareen hadal lagu soo koobi karaba maaha, laakiin se waan isku dayayo. Maxay aad iyo aad dee ayaan u faraxsanahoo, alxamdulilah, adigu Ilaahay baan ugu mahad celinaya, saan usoo kooban garan maayo. Hey Maari, maanta sheekaba noo haysaa?
Haa walaal, sheeko aad
aan la qaybsano dareenkan ay iyo dhulkan wanaagsanba.
Wallaahi sheeko aad iyo aad u qiimo badan ayaan idiin soo diyaariyo, nolosha reer miyiga ku saabsan iyo dhaqankii hore suu inoo ahaa ayaan idiin soo diyaariyey.
Bal maxay hordhac naga sii sheekada.
Haddaba caruuray, intaana sheekadaydii bilowban, waxaan sharax ka siinayaa noloshii hore qoyska reer miyiga. Haddaba noloshii hore Soomaalidu waxay u qaybsan jirtay saddex oo ku dhisnaan jirtay. Haddaba nolosha reer miyigu waxay lahaayeen noocyo kala ah adhi, ishi iyo gamaan. Haddaba ishidu waxay ahayd waxa xoolaha afarnaasleyda ah, gamaankuna waa xoolaha gaadiid ahaan beriga hore loo adeegsan jiray, adhiguna waa xoolaha labaanaasleyda ah sida riyaha iyo idaha. Haddaba reer miyigu marka ay kolba meesha ay roobka og yihiin ayaa ay degeen. Haddaba meesha su-aasha taale waxa weeye, reer miyigu maxay cuni jireen? Haddaba waxay cuni jireen cad iyo caano oo ay ka helaan xoolahooga ay daaqsiin jireen meelaha dooga ah. Haddaba sheekada aan idiin bilowba, beri ayaa waxaa jiri jiray dacwo aada u gaajaysnayd. Dacwo aada u gaajaysan ayaa waxay u timaaday waraabe. Waraabihii ayaa waxa ay ku tiraahday: "Waraabow, adiga ayaa khiyaamo badan ee inamari adhiga halkaa daaqaya neef kala soo baxnay." Kadib waraabe wuxuu ku yidhi: "Dacawoy, war baanad yahayn ee waan xanuunsanayaa." Waxay ku tiri: "Oo maxaa ku hayaa?" Waxa uu yidhaahday: "Raq libaax ayaa aan cuno, waxay hayaa xanuun ladhaa libaaxow." Kadib dacwadii iyadoo yaaban ayaa iskaga tagtay. Kadib waxay u tagtay isagana shabeel. Shabeelkii bay haddana ku tiraahday: "Shabeelow, adiga ayaan dhinaca orodka lagaaga dheerayn ee meel kasta carar kare, ina mari goroyada halkaa ka buuxda midh kala soo baxnay." Kadib libaaxii ayaa waxa shabeelkii ayaa waxuu yidhi: "Dacwoy, waan xanuunsanayaa." Dacwadii iyadoo yaaban isle ma isku dayden talow ay tiraahday: "Adna maxaa ku hayaa?" Waxa uu yidhi: "Hambo libaax ayaan cuno, waxay may hambo waraabe ayaan cuno, waxay hayaa xanuun waraabow ladhaa." Dacwadii iyaduna inta ay fikrad samaysay ayaa ay meel iska seexatay. Iyaduna intii labadii kale ku dayatay ayaa ay meel jiifsatay ayaa waxa soo maray libaax. Waxa ku yidhi: "Dacwoy, maxaa ku hayaa?" Waxay tiraahday: "War baanad yahaynba, waan xanuunsanayaa." Wuxuu ku yidhi: "Oo maxaa kugu dhacay?" Waxay tiraahday: "Waxay hayaa xanuun laydhaa shabeel waraabow." Libaax isagoo yaaban ayaa uu dacwad iskaga tegey. Ka warra walaa sheekadayda.
Waxay wuxuu ka kale ka dhacayaane.
Dee markoowaadii dacwadu way gaajisnayd, magaranaysaa. Kadib waxay isleed waraabuhu bal dee adhiga isagaa farsamo yaqaana, adigu iyadu way ka yara baqbaqaysaa ee ha kuu soo qabto dee hasla cuntaan.
Mayse waan ku fahansanayay, wuxuu way kala dhacayaane taas aniga.
Mid wax isleed tan ha kuu soo shaqaysa dee waad fahmin, saas mid walba uga jeeda.
Isleeyahay amiir iska dhigo adigu soo yimaado.
Waan xanuunsanaya iyaduna, laakiin libaax bay kaartaysa. Waxay tidhahday: "Anna waan xanuunsanayaayo, waan xanuunsanayaayo, shabeel waraabow bay ku leedahay." Kuwii kalena wuxuu yihi waraabow, kii kalena shabeelow. Isku daydeen saddexdiiba.
Dee saddexduba kii u timaado maaha, maxay ka xanuunka ku dhacay ayaa u imanayo, afarta way isku wareegsanayba. Waayo dacwadii waxay ku leedahay shabeelow, shabeelkiina waraabo, waraabo gabadhina libaaxow. Iyo xun muxuu odhan doonaa dacwow?
Waay, halkaasay walaal nagu joogtaa sheekada carruur. Haddaba intaynu ku kulmi doono sheekada ku xigta, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta su-aal baa isweydiinanayo. Diinka halka fadhiyay goormuu kacay?
Daa intaynu sheekada duubaynay sababkii cararay miyaad arkayn?
War maanu arkayn. Waxay maxay sheekadaasi mari mayso, uu carariyo odhan mayside, halkaa goormuu ka kacay diinku?
Diinka horta waa xayawaan gaabiya, saacad buu halkaa sii socday. Marka aduuna waad mashquulsanayd baan u malaynayaa, saacad buu halkaa maraya, ma fahamti?
Malaaban baxsanaa, iska daa.
Haa.
Hay, maanta maxaa Maarig, maxaad noo haysaa?
Wallahi waxaan idin hayaa sheeko aad iyo aad u qiimo badan oo dee horta ma taqaanaa habar dugaag boqorkooga?
Way, miyaanu libaaxayn?
Dee haa.
Ilmaha yara dhasha garanaye.
Oo sheeko taa ku saabsan ayaan ku hayaa, haddaba aan ka sheekayn doonaa.
Horta libaaxu maaha xayawaanka ugu dheer, ka ugu adag, ka ugu dheereeya. Haddaa muxuu boqor ku noqday? Ka ugu caqli badan maalmaha.
Intaa uu leeyahy intaba waa gees libaaxu.
Hay, laakiinse sawgana dhimcadku ka dheeraynayo, shabeelkuna ka caqli badan yahay, geriguna ka dheer yahay, maroodiguna ka culus yahay.
Dee iyagaa doortay habar dugaag, ma fahantay? Iyaga ayaa habar dugaag doortay. Sheekada idii haynoo sheeko saa ku saabsan haddaba.
Nabad niyo nabad.
Guud ahaan
Fahmaaye, nabad.
Guud ahaan sayn wada ogsoonahay, xayawaanku waa kuwa micile iyo kuwa geesle, waxaanay kala yihiin kuwa naasleya iyo kuwa beedleya. Haddaba xayawaanku waa kuwa cunaa hilibka, qaarna cunaan daaqa, kuwan qaarkoodna cunaan hilibka iyo daaqa. Haddaba libaaxa oo ah kuwa daaqa cuna iyo kuwa hilibka cunaa, oo ahna boqorka habar dugaag, ayaa maalin waxa uu yimaaday xoor iyo daanyeer isku haysta xaajo adag. Xoorku waxa uu leeyahay muus malabka ayaa ka macaan muuska. Daanyeerka halka aan la marsiinayn inaanu malabka inaanu muuska waxba ka macaaneyn. Kadib libaaxii oo ah boqorka habar dugaag ayaa loo sheegay arrintii, waxaana lagu yidhaahday, "Libaaxow, xaajadan adag ayaa isku hayaan xoorka iyo daanyeerku." Kadib libaaxii ayaa waxa uu yeedhay dhurwaa, amba saa wada taqaanaan waraabe. Waxaanu ku yidhaahday, "Waa maxay muusku?" Waraabihii waxau yidhaahday, "Daaqna maaha, hilibna maaha." Haddana libaaxii isagoo yaaban ayaa waxa uu yeedhay maroodi, waxaanu ku yidhaahday, "Waa maxay malabku?" Waxau yidhaahday maroodigii, "Waxaan u malaynayaa baadkana kuma jiro, biyana maaha." Kadib libaaxii waxa uu u yeedhay xoorkii iyo daanyeerkii, waxa uu ku yidhi, "Waxaad maanta la timaadeen xaajo aad iyo aad ugu adag habar dugaag, waa inoo iyo kulan dambe." Ka warra walaal sheekadeeda.
Waryahay, miyaynan wada ogsanin inuu muusku malabka ka macaan yahay?
Haa de, laakiin daayeerka Laakiin daayeerka la marsiin maayo dee.
Malabka macaan.
Waxa adduunka ugu qalsan haddaad siisid, isaga kama macaana muuskiisa. Muuskiisaasa macaan, meeshuu ku arkan oo cunaya. Ka war.
Damaysa waan ku ogahay, laakiinse sidaynu u wada naqaano, xayawaanado dhan wada yaqaanaan amba bini'aadan oo dhan, malabkaa macaan.
Waan ogay.
Haddii la isku kay soo agdhigo malab iyo muus, muuska intaad fura malabka qaadan lahaade ma la waalay.
Dee qof walba saas samayn lahaa, laakiin daanyeerka de muusya waxa adduunka ugu qalsan haddaad soo dhigtid, muuskiisaas muu qaadanaya, ilaa isaga wuxuu bartay waa muuse, fahanti?
Ilaahay baa abuuray, iska daada waaye malabkiinaas isaga muuskiis. Libaaxu wuxuu odhan lahaa, isaga muuskiisaas ha macaanaado, adigana malabka waa ku macaanaado.
Dee intaas way ka dhinayd, adigu waa maad u sheegi.
Aynu aragna weeye.
Haddaba carruur, halka waxaan ugu dhammaaday sheekadeena aad kala socoteen telefishka caalamiga Horn Cable TV. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo magacaygu yahay Maark Xasan. Wabilaahi towfiiq.
Horn Cable TV.
Asalaamu calaykum walaal Mudasir.
Wacalaykum salaam walaal.
Xaaladaada walaal ka waran maanta, jawigeena ma fiican tahay?
Wallaahi xaaladeedu aad iyo aad bay fiican tahay, adiguna ma fiican tahay? Bal niyo xaaladday ka waran.
Wallaahi waa iska fiicanaya, alxamdulilah, xaaladeydu waa iska fiican tahay, waanu nabad qabnaa, Ilaahay baa halkana keenay, alxamdulilah, Ilaahay waanu shukrinaa. Marka waxaan ku weydiiyey, bal jawigaaga maanta ka warran, ma faraxsan tahay?
Aad iyo aad baan wallaahi u faraxsanahay, jawigan quruxda badan oo Ilaahay nagu manaystay dee lama soo koobi karaba.
Walaaladeena sidoo kale wallaahi saan u malaynay annada way wada faraxsan yihiin, aad iyo aad baan u faraxsan yihiin.
Indhahooda waad ka aragtaa farxadda.
Walaal, maanta maxaad noogu tala gashay annagii walaaladay, annaga saa kusoo wada fadhina ku wada eegayna, maxaad noogu soo tala gashay maanta?
Maanta waxaan kusoo talagalay sheeko.
Haye.
Sheekadaasoo ku saabsan maxaad qabataa. Haddaba muxuu ahay, ma sheekada ma horaan u gallaa oo waan iska bilaabnaa mise hor dhac baan idinka siiyaa?
Hordhac yar naga sii bar sheekada si aan doo sii xiisayn.
Sheekadu horta waxay ku saabsan tahay laba wiil oo walaala. Midi muxuu ahay wuu dadaal badnaa, midna wuxuu ahaa muxuu ahay mid maraan oo aan waxba aqoonba. Haye, muxuu ahay labadaas markay weynaadaanna mid walba shaqo yeelan doona. Shaqadana idiin sii sheegi maayo, saad muxuu ahay usii ogaat hadhow ogaataan dee.
Waay, inoo bilow walaal sheekada, walaaladayna ku wada dhegeysanaa, dhagahaygu way wada furan, qalbigayguna soo jeedaa. Inoo bilow sheekada si aan u dhuxno.
Beri baa waxaa jiri jiray laba wiil oo walaalaa. Labadaa wiil oo walaalaa mid waxaa la kala odhan jiray Mid waxaa la odhan jiray Dhukur, midna waxaa la odhan jiray Dhabanaani, Dhabandaad. Maxaa labada wiil, ka Dhukur la yidhaahdo wuxuu ahaa mid aad iyo aad u wanaagsan oo firfircooni maalin walba ka muuqato. Marka uu muxuu soo kaco, waa uu muxuu cadayn jiray, waa uu faldhaqan jiray, waa uu tukan jiray. Iskuulkiisa marka uu qabto waa uu dhegeysan jiray, iskuulkiisa macalinkiisa waa uu dhegeysan jiray, waa uu muxuu ahay adugu waa uu dadaali jirayna. Markuu iskuulka kasoo noqdo amba kasoo ruuxo, uu qadayn, intuu madho ayuu qadayn jiray. Waalidkiina waa maqli jiray. Intuu dir macalin ka hor dariiska intuu bixiyo dariiskiisa wuxuu suran jiray katabaanka. Halkuu Dhabanaani aroortii markuu saa usoo kaco aanu gelinba salaad tukan, aanu farxalan, fataatiirana ciyaari jiray, xaafadahana shiidi jiray, kubadna ciyaari jiray. Intaas maanu kaba hari jiray. Haddaba markay weynaadeen, muxuahay Dukuri waxau noqday maamule iskuul dhiga oo soo saara arday kale si ay u anfacaan dadka iyo dalkiisaba iyo diintiisa. Halka uu Dhabanaani ka noqday makulaali guryaha dhisa oo naftiisa, afkiisa iyo gacantiisa oo keliya dirqi kuga adag weliba. Haddaba ujeedada sheekadana waxa weeye, walaal, adaa door u leh mustaqbalkaaga.